Waxaa waaye magacayga Faadumo Macalin Muuse, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, xeryaha qaxootiga mar dhow imaatay oo meeshan ku nool Ifatuu. Waxaa waaye ilmaha hataa hoy uma haysto, geedkan baa iska jiifiyaa ilmaha, iska hergelsiiyaa cawii casar, boorkan ayaan dhex joogaa. Xitaa ilmaha waxba uma hayo, casho hataa caawa meel uguma ogi, waxba uma hayo ilmihii, waxba aan siiyo ma lahan. 9 cunug ayaa meeshan ku haystaa. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa inay garab istaagaan ayagoo maasan. Odayga hataa wadaadka ilmaha dhalay waxba ma hayo, hadduu meelo wax uga raadin lahaan magaalka waa ku cusubnahay, wax shaqana ma hayo, wuxuu ku bilaawda shaqo abuurisna ma lahan. Walaalahey muslimiinta sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan aniga ilmahaygii iyo odaygayga insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed, walaalayaalow, waa 31-da bisha koowaad 2025-ta, waa casar jimco ah, qoraxdu ay godka baalka sii gelinayso. Walaalayaalow, waxaan u imaaday oo aan u adkaysan waayey oo aan dhex joogaa qoys Soomaaliyeed oo rumayso ama ha rumaysanine, halkan aan fadhino aniga iyo ayaga ay u tahay hoy, ay u tahay guri, ay musqul u tahay, ay hargalaan, habeenkiina ay baryaan. Waa 9 carruura oo isku maqado oo yar yaroo idiin muuqda, hooyadoodoo masaakiina iyo aabbahood oon waxba haysanin. Carruurta hadda 8 baa idiin muuqata. Cunuga u yar carruurtan oo naaska nuugahaya, markaan intaan wax duubaynay uu afka isku dari waayey gaajo darteed, ayuu xumbaaray nin deriska ah, waana idin tusi doonaa. Waa 9 cunug iyo hooyadood iyo aabbahoodoo miskiina. Aabbaha carruurtan waxaa la ii sheegay markuu carruurta oohintoodii iyo gaajadoodii iyo calaacalkooda u adkaysan waayey inuu bannaanka u baxay oo uu bannaanka soo wareegahay, waxba haysanin. Walaalayaalow muslimiin ee meel ka soo joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyee, meeshan baa reerkan hoygu ah. Ilaahay baa idinku dhaariyee, derintan yar ee dhammaadka ee siigada ah oo carruurta kuwa yaryar xitaa ay ku kaadiyaan oo kaadida ay ka soo urayso ayaa gool u ah. Ilaahay baan idinku dhaariyee, meeshan waa galab casare, gool kale ma taallo, guri malah, halkan bay ku nool yihiin. Yaa muslimiin, yaa Soomaaliyey, Ilaahay baa idinku dhaarshee, oo waxaana wax loo adkaysan karaa? War danqashadii away, war soomaalinimadii away, war bini'aadinimadii away, war islaamnimadii away? Walaalayaalow, carruurtan waxaa la ii sheegay inay habeenkii gaajo ku seexdaan, maalin ku hargalaan, beerkoodana uusan beer u helinin. Waxa kaliya haystaan waa biyo, xitaa weelasha ay ku soo dhaansadeen oo caagadaha ay deriska u keeneen. Cirifka ugu dambeeya meel duur ah oo xitaa booska ayaga aysan lahayn oo xerada Ifatuu ee cusub ayay degan yihiin. Hooyada carruurtan dhashay af jooga looma adeego. Walaal, magacaada noo sheeg iyo bal dhibkaydan haysta.
Faadumo Macalin Muuse.
Codka adoo kor u qaaday, Faadumo, dhibkii noo sheeg.
Faadumo Macalin Muuse ayaa la yidhahaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaan dhibka i haysto igu weyn waxaa waaye ilmihii ayaa 9 cunug ah, yoq iyo yaq, waxna ma haysto. Halkan ayaan geedkan baa hergelsiiyaa caawiya casar, halkan baan joognaa, wax dab hataa uma awooda ugu shito, caawa hataa casho meel uguma ogi. Dhibka igu weyn oo i haysta ayaa midkaas ah. Odaygii ilmaha dhalayna markuu adkeysan waaye ayuu naga tegay, meelahaas ayuu iska aaday. Marka meeshaan ayaa ku noolnahay Ifatuu, wallaahi bilaahi.
Bal geedkan hoostiisa, okay, bal geedkan hoostiisa sidaad ugu hooyataan aad u hargashaan. Hadda qorraxdu way qabowday, laakiin geed hoos male, waa geed madeengi ama caligarooba oo ama garanwaa oo runtii weliba yar. Bal meesha sida ugu nooshiin?
Wallaahi bilaahi waa isku dul saarannahay, hal joorari hataa ma haysano, halkaana wada saaxana. Waan iska Ilaahay dartii un waan samraynaa un. Ilaahay wuxuu kuu qoray lama diidayo, waa iska samrayaa ileen hooyo wax haysanina waan ahay, waxna gacan kuma Ilaahay uma ogiye, aadana ii maqana ma lahan. Wallaahi waa iska dulqaataa kolley inta tabarteeda waa iska samraa, waxaan sheegayo kale ma lahan. Muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan walaalihii sharafta leh, muslimiinta meel kastay joogaanba dunida dacaladeeda.